Waxaa saylada magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer soo gaadhaya xoolo badan oo ka kala imanaya gobolada Somaliland, Soomaaliya iyo weliba dhulka Soomaalida ay degto oo dhan. Dhaqdhaqaaqa kala duwan ee kala iibsiga xoolaha waa mid guud ahaanba si weyn looga dareemaya magaalada Burco, iyadoo ay macaash badan ka helaan ganacsatada kala duwan ee ka ganacsata iyo weliba dadka ka xamalanaya gaadiidka kala duwan ee keena xoolaha nool. Sanad walba bishan oo kale ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ka ganacsiga kala iibsiga xoolaha. Hanaanka looga ganacsanaya xoolaha saylada magaalada Burco oo ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrika iyo guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Mar aanu booqanay saylada magaalada Burco si aanu ugu kuurgalno habsami u socodka howlaha ganacsiga, ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid a ganacsatada saylada magaaladani Burco, kuwaasoo daboolka ka qaaday inuu dib u dhac ballaadhani ku yimi sanadkani kala iibsiga xoolaha marka loo eego sanadadii hore. Ayagoo ka hadlaya amuurahaasi waxay idhaahdeen sida tan.
Kal hore iyo sanadkii hore, kal hore iyo sanadka waxay fiican yihiin. Kal hore fiicnaan, maanta waa hoos u dhac, lacagtoodu way dhimantay, dhulka abaaraa ka jira.
Haddaan idinka warramo sanadka xoolaha, xooluhu sanadka waa socdaan, laakiin sidii kal hore uma socdaan. Kal hore aad bay xooluhu u socdeen, si aad iyo aad ayay u socdeen xooluhu, qayraxadda u socdeen, inkastoo markii dambe laga cabanayay oo sixiradooda laga cabanayay kal hore. Maanta laakiin waa qaliil qaliil, waa waxogay, waa yariyey, aad uma soconaya sanadka.
Waa Geela Diriyaadan, waxaanaan ka mid ahay shaqaalaha deerada. Haddii aan sheego sanadkan iyo sanadkii hore waxay xooluhu ku kala duwan yihiin, sanadkan iyo sanadkii hore waxa la moodaa inay xooluhu kala badan yihiin oo uu badan yahay sanadkii hore. Haddana sanadkan aad iyo aad iyo aad waxa xoolaha u qaatay deerada. Maanta aad arkayso inay seyladu cidlo tahay oo bannaan tahayna waxa sababay.
Inta badan waxaa saylada weyn ee magaalada Burco xoolaha ka iibsada ganacsadaha Carbeed ee Jaabir iyo weliba ganacsadaha reer Somaliland ee Indhadeero, kuwaasoo si weyn ugu loolama ka ganacsiga iibsiga xoolaha. Waxaanay xoolaha kala duwan ee uga imaada guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Sayladani xoolaha ee magaalada Burco waa ay ka duwaneyd sanadihii hore marka loo eego sanadkan oo uu ka muuqda hoos u dhac ballaadhan saaka markii aanu booqanay sayladani. Dib u dhacan ay ganacsatadu ku sababeeyeen inuu kor u kac ku yimi cashuuraha lacagaha lagu kordhiyey xoolaha nool ee la keeno sayladani magaaladani Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.